Waa idin salaamay. Waxaan rabaa waxyar inaan ka dhaha kulamadii xala dhacay, falcelinta iyo maxaa laga dhahay, maxaase laga bartay. Ingiriiska iyo Norway, Argentina oo mar kale saaxiib la noqotay controversial kadib markii 3-1 ay kaga badisay Switzerland, iyo sidoo kale semifinal oo semifinal ah, World Cup inuu yahay aad dareemaysa isku soo baxay. Markii ugu horeysay afar kooxood oo rankiga FIFA ugu sarreeya inay semifinal isku yimaadaan. Alaabtan siidadkan samaysay maxaa la FIFA faa'iiday noqotayba, kooxihii xoog weynta isku yimid: Faransa, Spain, Argentina iyo Ingiriiska waa afarta hadda ugu sarreeya rankiga FIFA adduunka. Semifinalkina ayaga yimid. Okay, haddii aan ka bilaabay Ingiriiska iyo Norway, Ingiriiska mar kale waa badiyeen, laakiin shafgaraacashay ku badiyeen. Jude Bellingham waxa uu noqday Maradona kadib ciyaaryahankii ugu horreeyay World Cup laba kulan oo isku xigta min laba gool ka dhaliya. Mexico kasoo dhaliyay, haddana waa ka dhaliyay. Weliba awal asigii Harry Kane awoodda way qaybsanaya. Hadda Harry Kane xitaa waxaa la dhahay adina group stage kale ku filan, anaa shafka ku garaacnaa. Bellingham ninkaas kooxdii haysata iyo macalinkii haysataba ciil ma haayo. Anytime, anywhere, markasta shafku kaasuu garaaca. Marka qaarkii cirkuma kasoo dhac isdhihisaaba, sida guusha hadda ugu saaranay oo kale. Laakiin Ingiriiska mar kale waxaa ka muuqday qalqal, waxaa ka muuqday xasilooni la'aan, waxaa ka muuqatay isku xirni la'aan. Tuchelna ciyaarta kadib markuu hadlay waxa waa u dhaliyay, wuxuu dhahay performance kuma qanacsan, dhahay nafteena, wuxuu dhahay anaga isku adkeynay waxyaabaha easyga, macnaha waa qalqaldeyne ciyaarta tambadeeda, waxay dhahay slow aan ka dhignay, deg deg ma jirin, shaq shaq ma jirin, qaladaad badanna waa jiraan dhahay. Inkastoo ninkii Bellingham uu ku xanaaqo, dhahay waxba kale ma uga dhahay sheekadii. Wuxuu dhahay macnaha hadda kadib Bellingham waxa waaye hawar fadhisa dinladood banaanka ka fadhiyo, dhahay gudaha wax ka dhacay ka muuqa kuleelkan ku ciyaarayno ciyaartoydan Bellingham maxaa la ka Haaland iyo Odegaard iyo dadkaasaa naga hor imaan taagan yahay meesha ugu fudud dhahay, afka waa ka fududaa baasha gudaha markaa soo gashay shaqay rabtaa. Bellingham iyo Tuchelna mar walba waa iskuma fiicno. Sanadkii hore waxa waaye ninkan Tuchel mar walba wuxuu dhahay mar walba collective-ka aniga ka hadlaya, shakhsi iyo qofsan dhahay iyo ma jecel. Mar xitaa waa kasoo tagay kaamka, mar kale xitaa World Cup intuusan bilaabin buuq wuxuu ka geliyey inuu line upkiisa asiga ugu horeeya, line up miya, su'aal miya in la geeyo, xitaa Tuchel ka mid ahaa ciilkii u qaba. Marka hadda wuxuu arkay xulka shafka asaa u garaacanayo, lalama hadli karo. Hadda haddii wax walba oo dhahay xitaa Tuchel ma awoodo hadda inuu dhahayo ninkan buuqan ku furaa. So jaaniskiisu ka faa'iidaystay, inkastoo labada meel boorta Tuchel asaga naftigiisa xulkoo semifinal u gudbay arrintaasoo kale dressing room inuu kaga hadlayd, inuu banaanka keena ma ahayn, because of nimanka waa dagaalameen, naftooda bixiyeen, wax walbaba. Asiga mentality asiga xitaa wuxuu dhahay mentality check kuma jiro dhahay, laakiin technical wuxuu dhahay waxyaabo oo fudud aan qaldayna oo anaga ciyaarta isku adkayna. Laakiin waxaa la rabay daaha gadays inuu kaga hadlo. Bellingham naftigiisana waxaa laga rabay media training ma haysta ma aqaan mase kas ugu talagal waaye macalinka inuu dhahay dadka macalinka opinionkiisa des tahay ani laakiin kuma raacsanay. Ani waxaa qaba waa dagaalan sanaa sameynay kulan walbane mar walba markaa tournament ciyaaraysa kulan walba adoo khatar ma badinaysid. Marka qaarka waxaa u baahan tahay adoo macnaha xun inaad raadin kartid wadda aad ku badid, qaab noocaas oo kale inuu ku jawaabay ahayd. Laakiin labada dhinacba jawaabahooda ma aysan fiicnayn. Ciyaarta haddii aan soo gudbo, nimanka horta Norway waa la filanaya banooni inay haysan doonaan sidii kulankii Brazil sidii ku sameeyeen oo ninkii Odegaard ahaa caloosha saas ugu wareegana. Kulankan qaybtii kuwaad shax waxay keeneen mid block iyo low block ah. Mar waxay ciyaarayeen 4-5-1, mar qaar waxay ciyaarayeen 5-4-1. Soo marka Ingiriis kubadda waa haysteen, laakiin danger dhan ma jirin. Waxaa maynaa on target ugu horreeyay nimanka Norway sameeyey. Siday saas u sameynayeen baf Harry Kane alla boobay. Harry Kane dhulka maxaa kasoo doontaa la waa istuuray, foul raadi. Ana taas uma arkay inay foul tahay. Cross hallaa baa laga dhalay. Marka dad badan waxaa arkaya dhahay wuu unbelievable goal, unbelievable goal waa tahay, laakiin ma u malaynayo asiga qasadkiisa in ay inuu meesha ka dhalay. Crosska ka hallaabay, 1-0 ku noqotay. Marka Ingiriiska awal nimankan iyagu dhulkooda u xirnaayeen ay wax ku noqotay Ingiriiska. Marka half-ka haddii hal eber lagu mar la dhibaato ku noqlaayeen, nasiib waxay ku yeesheen Bellingham markaas mar kale inuu shafku garaacday, inkastoo gooshaas controversial ay buuq ay dhalisay. Kaasoo kubadda markaa u fiirisid goolhayaha Norway marka uu soo tuuray waxay u muuqataa inay ku dhacday kaamirada koro oo banooni kor ka duubto inay ku dhacday banooni, because banooni soo saas ugu socday. Physical law markii loo fiiriyo banooni markuu saas ugu socday, hal mar banooni saan usoo dhacaya, waxay u muuqataa inuu meel ku dhacday. Haddana laakiin kaamirada markii lagu qabto wax caddaynaa 100% lama hayo. FIFAna waxay leedahay jibka wuxuu sheegaya inaysan meel ku dhicin. Jibkay soo dhigeen kubadda markii saa socday wax isbedel ma jiro, wave dhan ma soo bixinba. Wave dhan wuxuu yimid keliya markii ninkan Anderson oo kubadda uu ku guuleystay. So marka waxay leedahay kubadda intaas markay soo socotay meel kuma dhicin, laakiin kubadda physicska marka loo fiiriyo macquul ma kubadda saas socotay ayadoo meel ku dhicin hal mar saas kasoo dhehayso. Hadda waxaa leeyahay technology oo maxaa la FIFA hadda shaki soo galay.
Inkastoo kubaddaas technology aysan jiri lahayn, xitaa qaab lagu diido ma jirto. Horta sharciyan kubadda haddii macnaha marka u fiirisid, wax ka baxsan kubadda ay ku dhacdo, ama qof banaanka joogo ama qof oo soo galo, wax walbaba restart inay dhacdo waaye sida sharciga caadiga ah. Tan laakiin waxa u dhahaya waxay tahay, haddaysan technology jiri lahayn xitaa lama hayo wax caddeyn ah. Wax markaa go-aan ka laabanaysid waa inaa heshid caddeyn sax ah. Ma dhihi kartid niyo alaabtan xitaa 90% xitaa kuma qaadan kartid alaabta. Hadda marka u fiirisid camera lagu celina, marka zoom lagu soo samey, xitaa wax caddeyn ah dhihis niyo kubadda meesha kaga dhacday ma jirto. So marka FIFA ama maxaa la dhahay, haddaysan jibkaan jiri lahayn xitaa VAR-ka go-aan macnaha ka duwan ma aysan qaadan lahayn, maadaama wax caddeyn loo hayn. Laakiin eye testiga iyo physicska marka u fiirisidba, kubadda saa soo socota hal mar soo dhacday, waxay u eg tahay inay meel ay ku dhacday kubaddii. Marka dhag Gordon loo baasay, Bellingham fiiri. Hadda Bellingham laba gool oo dhalin, labada goolba laba gool oo qaabo kala duwan. Dhag markii la fiiri technicalka, fiiri taabashada koowaad kubadda, waxyaabaha ugu muhiimsan footballka. Kubadda haddaa si fiican u dhaqantid, meel fiican ku geenaysaa. Kubadda dab camal haddaa u dhaqantidna kubaddaas meel. Hadda kubaddan goosha inuu dhalay wax ugu muhiimsan waxay qabashada koowaad, touchkii koowaad ninkan loogu gambiyey, saasaa loogu xaartay, saasoo la soo jiitay, haddana angle oo luuqa laga soo geliyey portieri. 1-1 kaas haddana u noqoto maan haddii half-timeka lagu mari lahaa dhiban noqot. Weliba Norway solaraa la degay. Dad badan hadda dhaha arkaya selfish waa. Selfishnimo ma ahan, aqoon darro waa. Ninkan selfishnimo hadday ka tahay, gooshuu aadi lahaa inuu kubadda u baaso raba, qaaba ku baaso waaye, go-aankii ku wareeray intee ka siisaa waaye. Marka aqoon xumo waaye iyo dhulkan uu fiirinayo iyo nin iska striker oo garab ee saareen walba. Mar qaarkii gaalada waxay isticmaalaan mugta waxa la dhahaa don't fix what's not broken. Waxaan haddayba ku soconaya, waxay ku leeyihiin ma bedelayna meeshan ku weynana kafaafilo camal, waxaan waaba soconay, maxaa bedelaysaa? Laakiin ninkan garab lagu soo galaayo wax socona ma aanba oo shaqaynaya. Marka cilmi xumo ka ahayd, selfishnimo kama ahayn kubaddaas. Laakiin iyadoo 1-0 hadduu baasi lahaa, 2-0 gameka over ay noqon Ingiriiska. Comeback inay sameeyaan is adagta, inkastoo footballka wax walba ay ka dhici karaan. Marka Norway ninkaasaa reebay. 1-1 markii loogu dhigayna qaybtii labaad, waxaa umalaysaa marka meeshan Tuchel, ciyaartan Tuchel meelna ammaanuu ku mudan yahay, meelna wuxuu ku mudan yahay in uu ka fiirsado kulamada xigta. Meeshu ammaanta uu ku mudan yahay waxay tahay gameka inuusan fiirsanin. Macallimiin waxaa jirta ciyaarta hadday qaldan tahay oo ku leeyahay, "Okay, gamekan ka war sugaynaa." Tuchel ciyaartan shan mar uu isku dayay in wax bedelo, wax buu keeno, waa qaldameen, wax kaloo sameeye, waa qaldameen, wax kaloo sameeye. Maanta o dhan something inuu saxo isku dayay. Waxaan waa socday, dheg dheg samee, waa fiican tahay taas oo positive waa. Weliba kulamo badan aan ku arkay naga outkan aad ku anfacaysa oo ah gameka inaadan sugin. Macallimiin badan oo footballka waxaa ku badan gamekii sugaya, waa ka war sugayna ku leeyahay, nasiibkeena iska fiirina, waa iska furfurinaya meelaha is socdaan ninkan. Laakiin waxbuu tijaabi, waxbuu tijaabi, waxbuu tijaabi, taas waa fiican tahay. Tan kale maxay tahay? Tijaabooyinkanna mararka qaarkii dhibaatay kugu noqon kartaaho oo hal qalad daa sameyd footballka mararka qaarkii waxaa jirta kooxda tayada hadday sarto lagu ciqaabi karo. Hadda half-timekii ninkii Rice la bedelay, oo weliba half-timekii in la bedelay Rice u qalmay, because of ninkan uu xanuunsan yahay, maalmaha dhan training ma sameynin, waa laga dareemaya qaybtii koowaad kulanka dhan saameyn kuma lahayn. Laakiin bedelka oo khalday, qof caadi ah qad dhaxa inuu keenay ahayd. I don't know ana Kobbie Mainoo wuxuu ku haysta hadda. Kobbie Mainoo iyo Ivan Toney iyo Chalobah, saddexda qof keliya waa World Cup Ingiriiska ilaa hadda garoonka aan cagta soo gelin. Toney oo kale waa dareemi kartaa, Harry Kane aba ku horeeyo. Ingiriiskana ilaa hadda comfortable ma aysan helinoo Harry Kane inta la bedelo ciyaarta laskaga soo geliyo, haddana Watkins aba kasii hore asaga. Chalobahna asa awal waxay ahayd last minute laska soo wacay. Kobbie Mainoo laakiin ninka ilaa hadda aan fahmi lahay wuxuu ku arkay ma aqaan. Chance waa sii laaya. Fiir qadkaas dhexda, Rice markii la bedelay, Eze la keenay, qadka dhex waa furmatay. Ingiriiska hadda nasiib waxay ku leeyihiin ciyaarta ilaa oo break laga marayo oo macnaha biyaha la cabayo in la waxay maahan, calooshaas dhan waa iska furneedbo. Eze iyo Bellingham iyo ninkii Anderson caloosha dhan waxay iska noqotay firaaqo oo kubado badan Ingiriiska oo macnaha Norway waxay iska helayeen oo chance lagu sameyn kara ayaga ka faa'iideysan maahane. Soo marka waa fiiriyey alaabtan waa soclada oo dhahay, wuxuu ku saxay James oo dan dhexa soo geliyay. Waa fiiriya Kobbie Mainoo, nin Kobbie Mainoo markii hore nin number 10 ah kaga soo hormaray booska, haddana waxaa kaga soo hormaray nin duwe ah. Duwihii waa la keenay, naftikeeda spacekii xoogaa waa yaraaday, laakiin maamul iyo caloosh iyo haddana iyo waa shaqay wayse. Wuu fikiray markii dambe, haddana wuxuu dhahay, "Niyow, ku celib ninkan geeskiisa." Rogers oo haddana keenay. Maxaa la dhahay ninkii waxaa number 2 la geeyey oo James ah. Rogers xoogaa markii dambe legs inuu keeno umaleysaa xoogaa baloonigooda oo sii xisma. Intaas dhan Kobbie Mainoo waa aamin waaya. Taas naftigeeda marka kulamada qaarkood oo kale hadda markaa fiirisid half-timeka ilaa 60-ka laga maraayo, Ingiriiska waa lagu ciqaabi kara hal gool, laba gool haddii laga dhalaa, calooshaas aad u furneed. Tan marka oo xoogaa uu ku mudan yahay in la dhahaniyo meeshaan kulamada in wax ka barto waa. Tan kalena macnaha geesinimada xiniyaha uu leeyahay markaas inuu wax bedelo oosan ciyaarta iska daawanaynin. Kulamo badan aan ku arkay, kulankii Mexico macnaha isbedelada wuxuu sameynaya, kulankii kale markaa fiirisid Croatia xitaa naftigeeda wuxuu ku fiican yahay waxyaabaha asagana ugu fiican mar walba knock out waxyaanaha kamid tahay.
Laakiin Bellingham, ninkan Kobbie Mainoo, I feel bad for him, inkastoo asaga horta waxa ugu weyn waxay tahay legs ma haya calooshaas, haddana passerna ma ahan. Marka Tuchel horta meeshuu ka imaanaya dareemi karaa, because of hadda Kobbie Mainoo ciyaaryahanka markuusan legs haynin, at least waa inaad dhahdo, "Okay, ninkan passes oo ii keena." Kobbie Mainoo passerna ma ahan, legs kama. Wuxuu ku fiican banooniga la jiidana iyo one two inuu ku dhufso, dhag dhag u siiyo iyo banooni jiidashada skill soo leeyahay, laakiin passna kama helaysid, legskana ma hayo. That's why umaynaa oo ugu dhagan yahay inuu waqti oo siiyo. Laakiin in qof 10 oo kasoo hormarsiyo, duwo oo kasoo hormarsiyo, 10 kale oo kasoo hormarsiyo, fariin meesha waxay sheegaysaa ninkan waa usoo wadatay markii hore Bosnia, qof kale inaa kusoo bedelatay eedba haddii intaasoo dhan ba aadan ugu kalsooneen. Laakiin haddana mar kale Bellingham shafku garaacday. Bellingham shafku garaacashada waxaa ka horeysa corner ay dhaliyeen Norway. FIFA hadda maxaa lahay kubadda World Cupkan, World Cupada ugu fiican waa ciyaaraha marka u fiirisid sida la iskugu dhegan yahay, sida xamaasad u leeyihiin, laakiin sharciyada World Cupkii ugu xumaa waa. Waana ka hadli doonaa ciyaarta Argentina wixii ka dhacay, tanna wixii ka dhacay. Hadda fiiri, horta waxaa mahad ah UEFA iyo Premier League inaysan qaadanin. Hadda Norway kubaddan laga diiday, Premier League lagama diidayo because of foulka wuxuu dhacay kubad intaa lasoo tuurin kahor. May horta sharciyan sax waayo, FIFA sharciga ee keysatay World Cup intuusan bilaaban ay ku jirtaa in xitaa foulka kubadda intaa lasoo tuurin kahor haddii uu dhaca in macnaha kubadda corner lagu celin doono, goosh la diidi doono. Hadduu foulka dhacna, kubadda markii lasoo tuuraya dhacana, markaas corner looga celinayo, foulka kooxda loo dhigaa. Kan wuxuu ku jira marka alaabta kubadda intaa lasoo tuurin, waa foul dhacay kubadda intaa lasoo tuurin ah, saameyn maba ku lahaba ciyaarta. Premier League waxaas laguma dhigaayo. Premier League marka qaarkii kubadda soo tuuray xataa waxa lagu fiirinaya kubadda ma ku imaan lahayd, aad saameyn ma ku yeelan lahayd. FIFA waxay ku leeyihiin kubad aanan kasoo bixin xataa ninkii cornerada soo qaaday aa la iska dhigaayo. Marka Norway meesha kale nasiib xumo ugu dhacday. Haddii 2-1 ku marti lahaa Ingiriiska waa ku adkaan lahayd. Laakiin mar kale Bellingham aa shaf ku garaacday kubaddan. Hadda fiiri, taabashada ku taabashada waa fududahay, laakiin ciyaartan waxaa jirta qofkii ciyaarta daawanaya shoot oo kan ka horreeya jirta oo ninkii Harry Kane oo tuuray. Harry Kane kubad markuu tuuray wuu sii aaday portieriga, portieriga markaas qabsaday. Portieriga hadduu soo dhigi lahaa haddana mar kale wuu ku qaban lahaa. Hamiga marka ninkan kubadda offside ma galaayo markuu ninkan kubaddiisa ka baxday kadib oo macnaha uu sameynaya reactionkiisa, reaction oo maa ninkan okay niyo waa sii qiyaasa, waa iska sii baxa, dhow offside lagaa dhigaa maan oo marka la tuuro kadib waa sii baxa, waana sii tagaa. Markaas portieriga qabsaday Rogers oo cantuugada ku fiican, hadda marka kal kusoo tuuray, portieri waa soo dhigtay, Bellingham aa ka dhacday. Then who else oo ku leeyahay horta ninkan horta arrogance waa dhameeyay. Marka Ingiriisku waa soo gudbeen, laakiin xoogaa meelo qaarkii kulamada soo socota Tuchel hadda wuxuu dhahay, aniga coachka ah dhahay, waxyaabo badan aanan ku qanacsaneyn performancega aa jiro dhahay oo aniga inaa saxa u baahnahay. So marka 3 maalin hadda haysaan waa inay waxyaabo qaladaadkaas oo kale ay kasoo bartaan oo ase team ahaan u ciyaaraan. Hadda Stones oo kale ciyaarta hadda fiir, bilowgii chance macnaa easy dhiibtay. Pickford xasilooni ma jirin. Cornerada xataa hadda laga dhaliyay oo la diiday, asaa ka lahaa kubad bixi rabta u bixiyay. Mar kale haddana kubad kale fudud banaanka u saaray, corner oo soo qabsan kara. Qaladaad badanaa jira iyo qalqal badan aa jira. Rice iyo Anderson waxaa ku arkay kubad oo waxay garba u tuurayaan oo diagonal ah oo la qasbaya ninka garabka inuu macnaha controlo yaa alle ku tahay. Waa Madueke baa say xaaladiisa iska jejeexeen oo Madueke niyo mararka qaarkii waxaa is leedahay ninkan under age miya oo 18 sano sagaal mo jira, 24 sano jir uma dhaqmayo. Nin hadda kubadda soo barinayo malesa go'aamadiisii iyo wixiisa isku qalda iyo Gordon oo iska maalin dhaaf ah, inkastoo hadda saddex caawir maray, laakiin alaab maanta dhan wuxuu sameynaya isku eg saasaa lasoo qabana gudaha inuu soo galo rabaa, daf bronigiisa waa laga qaadanaya. Marka haddana Anderson iyo Rice waxay sameynayaan diagonal la gedinayaan, ma xisaabsana baaska, waa overhead waaye. Qofka waxaa ku adag control kubadda inuu controlo, qofkii kale ku imaanaya banooniga waa ka dheeraana. Taas naftooda ayaga xitaa banooni ay khasbayaan inuu joojiyaan. Laakiin intooda kale Ingiriiska waxaa ka muuqda horta waxay tahay waa isku xiran yihiin, shafgaracashay leeyihiin, mentality ay haayaan. Hadda waa soo gudbeen. Ciyaarta kale marka isku hayeen Switzerland iyo nimankii Argentina ahaa. Argentina oo aan Argentina markaad daawado Real Madrid iyo Champions League ee caadi u egtahayba, laba arrin baa iskaga mid yihiin. Midda koowaad ah, markaad daawanaysid convincing ma ahan ama is dhehaysid nimarkaas ku gudbooyin, inkastoo oo macnaha inta ugu badan ee xulal yar la ciyaareen. Iyo tan kalena controversial, waxyaabo dood ah markasta dhacaya oo xaggooda u dhacaya, mar wax sharciga ayaga ay ku leeyihiin iyo wax mar dood keeni kara, laakiin wax walba mar walbaba wixii controversial dhanka Argentina u dhacay, Argentina against ma arkaysid ba. Iyo kubadda performance aanu ku qancinayno isleedahay nimankaas ku socdaan waa alaabtii Real Madrid Champions League waa. Hadda marka qaar wax daawan nimankan ama mar kale aan ku qaadaanba. Xalayto Switzerland teeda kale nimanka Argentina ah set piece koose macnaha set piece koja kaysteen. Hadda xulka ugu badan waa shan gool ee set piece ay ku dhaleen. Ma kala saraa babooda kor Messi hadan usoo saareen, maxaa la labada korna soo qaada, dhanka bidixda asaa soo qaada, dhanka midigtana asaa soo qaada. Ayaantan sheekadaas bilaabatay. Declan Rice Ingiriiska asaa labada dhinac soo qaada, bidix iyo midig. Hadda Messi alaabtaas oo kale.
Cape Verde set piece ay ku badiyeen, haddana Switzerland set piece loo furay, laakiin gooshta markay ku fureen Argentina ciyaar ugu dambeysaba nimanka Switzerland kulanka iska maamulaya waa kusoo socdeen, jaanisay sameynayeen, waa dhaqaaqayeen, Xhaka dhex iska qabsaday macalinka. Laakiin waxaan la yaabanayaa Argentina ilaa hadda waa ku adkeysanaya. Ma aqaan waa badinaysaa muuqada, ma aqaan, laakiin afartan caloosha ah banoonigin ma maamulayaan, mana raacanayaan, mar kale mar walbana lagu soo bilaabaya. Marka ayaga le nimankan lagu socday, waa lagu socday le se ugu socda half-timeka la maray, gooshaa laga dhalay, 1-1 aa laga dhigay. 1-1 momentum xitaa nimankan siyaasa nimankan albaabka taagna ayaga banooni isu dhufsanayay. Argentina macnaha lama hayninbo. Controversial marka dhaca meeshan buuq kale oo sharciyan laakiin sax ah oo meel kale oo laakiin u baahan sharciyadan FIFA World Cupkan ay keentay oo macquulka aanan ahayn, taasoo ah refereeyada hadda FIFA sheekada sida ay ku socota, refereeyada shaqadooda waxaa laga dhigi rabaa holgabo. Wax walbaba hadda VAR ka awoodeeda isleedahay. War foul caadi dhaca, wax walba caadi dhaca, wax walba hadda VAR soo galaysa. Meesha keliya nasiibka waxay tahay sharciyada ugu badan inaysan horyaalada iyo UEFA aysan qaadanin. Fiiri, VAR hadda roose soo gashay oo la arki jiray. VAR hadda diving oo meel dheer ka gala aa laska soo galaa, sharcigaas ay kaysteen. Collina waa waalayba ina burkaas waxyaaba aan macquul ahayn oo meesha ooba kasoo buuxi, kasoo buuxi, kasoo buuxi oo ah awooddii hadda refereega. Marka qaarkii hadda FIFA ku socotaba, marka qaarkii referee looma baahnaba, ciyaarta VAR xukuntaba. Yarkan horta dive uu sameeyey. Divekaas hadduu sameeyey, hadduu marka hore refereega oo arki lahaa oo yellow oo si lahaa saxib, laakiin dive meel dheer ka dhacay inay soo gasho sharcigan ay ekeysteen waay. Mana cusba sharcigan hadda, waxaa mayna markii labaad oo la dabaqa waay, kulankii Paraguay ee Mareykanka ah mana lagu dabaqa. Marka ana sharcigan kasoo horjeeda, laakiin sida loo dabaqay sharci oo jiro wax cusub oo jeebka laga soo baxsada maan, waa hadda sharci hadda ay samaysteen waay. Marka ninkan banoonigii dive uu sameeyey, waxaa loo maleynayaa inuu ninkan yellow la siiyey. Marka sharci waa la mistaken identity. Mistaken identity xitaa naftigiisa si loo fasirayo waa la isku haystaa. Dad qaar oo kale waxay leeyihiin markii sharci lasoo bixinaya waxay ahayd kooxdiis qof ka tirsan haddii oo macnaha mistaken lagu sameeyo. Dad qaarna waxay leeyihiin wax oo go-an ma jiro, wax dhan waa labada dhinacba. Maadaama ninkan yellow oosan isaga lahayn waxay keentay in la fiiriyo. Waa la fiiriyey, ninkan kubadda inaan taabana arkay diveka. Marka yellow wax lagu siiyo waxay tahay dive uu sameeyey. Dive haddaa samaysa mar walba yellow waa leedahay, ama box ku samee ama meel walba ku samee, yellow waa leedahay. Laakiin wuxuu ahay hadduu macnaha arki lahaa ee garsooraha oo asaga sii lahaa. Dadka waxoogaa buuq waxa keena waxay tahay wax VAR ay soo dhex gashay miya. Dad qaar waxay ku leeyihiin common sense inuu isticmaalo ee kulanka magnitude markaa fiiriso. Markaas FIFA naftigeeda mararka qaarkii oo common sense badan ay isticmaalaan jirto. Hadda Martinez oo kale hadda markaa fiirisid gooshi markuu dhalay taageerayaasha dhex galay, waxay ahayd yellow in la siiyo. Kulanka Ingiriiska waa maqnaa lahaa sida sharciga, maxaa yeelay taageerayaasha hadday dhex gasho ku dabaaldegtid yellow waa leedahay, looma siinin. Kulankii Masar xitaa kii finaanad siibanaya yellow lahaa lama siin. Common sense oo macnaha arbitra isticmaalay. Dad qaar oo kale marka waxay leeyihiin markaan oo kale common sense inuu isticmaalay, laakiin yarkan asaa waalan. Ilaa hadda waxaan fahmi lahay sababta oo macnaha oo keentay inuu macnaha meesha ku ilaa penalty kuma helayo, free kick oo dhul halis ah ma ahan, meeshaasoo u socday dive noocaas ah kadib waa hor dadka dive ka sameeya in horta sharci laga keeno marka qaarka fiican, laakiin alaabtan awooddan weyn oo VAR-ka la siiyey oo refereega awooddiisa laga qaaday kubadda cagta ku dheesho. Laakiin waxa macnaha oo maangiisii fiican ay tahay waxaan World Cup kale ku egyihiinoo banaanka uma soo baxayaan. Marka nimankaan markay xitaa one man down noqdeen Argentina qalqaalo badan ma jirin. Messi naftigiisa xitaa hadda kulamadii ugu dambeeyey, maadaama 39 sano jir yahay oo maxaa la dhahay 8 maalin gudahood kulan wuxuu ciyaaray 120 daqiiqo, mid kale 90 daqiiqo ciyaaray, xitaa 120 daqiiqo uu socon lahaa kulankii Masar oo wuxuu ku daaday in daqiiqadii ugu dambeeyay iyo kulankan hadda 120 kale oo ciyaaray. Marka waxaa umalaysaa xoogaa in ay kasoo baxayso because of kulamadii ugu dambeeyey GA-ga marka ka rabtid ah inuu caawin uu sameeyey mise uu gool u dhaliyay, saameyntiisa ma muuqato, ciyaarta saameyn kuma laha, marka qaarkii invisible waaba. So marka daalka umalaysaa inuu kasoo baxay kulamadii ugu dambeysay. Hadda 3 maalin ay nasan doonaan, si fiican usoo nasan doonaan, arki doonaan kulanka Ingiriiska. Laakiin saddexdii kulan ugu dambeysay waxaan ku arkay markaa ka reebtid maxaa la dhahaa actionada oo ama gool inuu sameeyey ama caawin inuu sameeyey, inta kale xoogaa Messigii oo saameyn oo lahaanaya maaha. Marka waana wax la dareemi karo, 39 sano jira, kulamada haddana waxa waaye waa isdaba socdaan 120 waxa ciyaar. Waxa keliya kulankan fiican waxay tahay markii ugu horeysa waa Messi mas'uuliyadda ay ka qaateen. Mac Allister gool dhaliyay, Alvarez gool dhaliyay goolkiisa ugu horeysay, ninkii kalena waxa waa soo qatimay Lautaro Martinez. Alvarez laakiin alaabtiisa helay dhag uu si cagta ase shoodka waa u fadhiya ninka horteerka, shoodkii free kickii waxay ku fiican waa, laakiin hadda World Cup fiican ma qaadanin. Waxa ugu muhiimsan laakiin kulamada waxay tahay waa soo gudbeen. Mac Allister la weydiiyay xitaa wuxuu dhahay performance wuxuu dhahay aad u xun yahay, meelo qaar waxaa jirto dhahay u baahannahay inaan horumarino, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaan usoo gudubno semifinalka markii labaad oo xiriir ah. Mar kalena waxaan rabnaa inaan finaalka u gudubno. Marka Argentina markaad daawanayso wax ma jiraan.
Waxa waaye markaa u fiirisa nasiibka mararka xaggo mara sharciyada, hadda sharcigan sharci sax oo ahaa, laakiin waxyaabo noocaas oo kale inaad ku heshid wax markasta dhaca maahan, haddana waa badan weyn. Marka Real Madrid iyo Argentina waa isku cajiiman yihiin, hal koox waa laga soo saari karaa qaabkii Champions League Real u dheesha iyo Argentina hadda World Cup-ka qaabkii u dheeleyso. Laakiin kulamo adagaa jiro, Spain iyo France, sidoo kale Argentina iyo maxaa la Ingiriiska. Weliba Argentina Ingiriiska taariikh waxaa ka dhexeysa muhiim ah, macnaha on the pitch waxaa ka dhexeeya alaabtii Hand of God u bixiyeen, Maradona gacanta ka dhalinaya Mexico. Sidoo kale 1982-dii waa tina dagaalkii weynaa dhex maray, maxaa la dhahay, nimankan Britishka iyo oo Argentineska oo islandka la isku haystay, Falkland Islands. Marka taas waxay keenaysa hadda referee Argentina ama referee Ingiriis weligiis ma qaban karo kulamo oo Argentina Ingiriis u dhexeeyo, dagaalkaas ka dhexeeya, teknikooyinka hadda kor soo qaateen zagaaleen isbubiyan darteed naftigeeda. Marka kulanka xamaaso leeyahay markii ugu horeysa kale Messi waa kor imaanaya Ingiriiska. Messi intaas waqti uu ku jiro weligiis Ingiriiska musan hirmaan kulanka. Marka daawashuu leeyahay. Sidoo kale insha Allah barnaamij waxaan ka samayn doonaa inaan ku falaqeyno, aanan ku saadaalino yaa soo gudbi doona finaalka. Aad mahadsantiin.